الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Cashirkan cashirkii afraad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka koobnaa. Aayadda 44aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mid ah. Aayadda 59aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulbaqara ka mid. Cashirkii horeu ku xidhiirsan yahay waxa aynu dhexda uga jirnay Banu Israa'iil qisadoodii bilowgeeda uu Rabbi subxaanahu casa wajalla xusuusiyey nicmooyinkii badnaa ee uu Banu Israa'iil ugu nicmeeyey ayaa la xusuusinayey Ilaaha munacimkaa si ay u aqoonsadaan oy u rumeeyaan oy u raacaan. Innagana qisaska ummadihii inaga horreeyey laga qisoonayo cibraha inoogu sugan inaan ku cibro qaadanno oo dadkii fiicnaana aanu ku dayanno, dadkii xumaana waddadoodii aan ka leexanno, oo tarkiib lagu jeclaysiinayo dadka sii fiican iyo waddaday mareen, iyo tarhiib lagaa cabsigelinayo dadka xunxun iyo waddaday mareen. Atarkiibu waatarhiib laba cunsuroo waaweyn oo islaaxa basharka qofka siduu ku fiicnaan lahaa qayb weyn ka qaata wey. Waxaynu maraynay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila wa iyaaya fattaquun walaa talbisuu alxaqa bilbaatil. Xaqa in xaqnimadiisii loo qaataa la rabaa, wax baatila lagu darin. Runta waa xaq, waa inaan been lagu darin. Xalaashu waa xaq, waa inaan xaaraam lagu darin. Waxa saxiixa waa wax xaqa, waa inaan wax faasida lagu darin. Beec mushtar haddaad tahay waxaad gadanaysid waa inaad waxba suu yahay u gadato. In subag fiican aad wax kale ku darto ma aha, ama hilib fiican aad wax kale ku dartid. Alxaq waxaa la yidhaah ashay-u haabit, waxa sugan, alladii laa yatagayar walaa yatabadel walaa yataxawal baa xaq la yidhaah. Kolkaa xaqii in xaqnimo loo qaato oo aan lagu darin baatilka. Wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Welibana xaqii la hoos mariyo oo lasii qariyo iyadoo la og yahay waxa la qarinaa xaq inuu yahay, waxa la kormarinaana inuu xaq darre yahay. Meeshaas waxaa nafteeda ka muuqanta gefka hadduu ka yimaado qofaan cilmi lahayn iyo hadduu ka yimaado qof cilmi leh inay kala daran.
Alkhata' min alcaalim wax weyn wey, qof wax yaqaan oo wuxuu yaqaanay dardaray, wa antum taclamuunaad ka garanaysaan. Laakiin qofkaan wax ogeyn hadduu wax isku dardaro, cudurdaar inuu jahliga ku helo ayaa laga yaabaa. Wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Halkaasaynu maraynay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: ata'muruun, haddaad tihiin Banu Israa'iil, ma waxa aad faraysaan annaasa carab bilbiri, rumayn Maxamed la rumeeyo, oo watansawna ma halmaamaysaan anfusakum nafafyaalkiina? Falaa ta'muruuna, naftiinnii ma faraysaan samafalka? Wa antum idinka Bani Israa'iil tatluuna alkitaab, Tawreed baad akhrinaysaan, carabka ku haysaan, waxaadna og tihiin Tawreed waxa ay ka sheegtay qofka afka iyo addimada iskhilaafsiiya. Afalaa tacqiluuna suu'a ficlikum, waxaad samaynaysaan xumaantiisa ma kasaysin miya? Waxay ahayd Banu Israa'iil Madiinay degnaayeen yahuud, diinihiina waa yaqiineen. Dadka Carabta intay u yimaadaan waxay dhihi jireen: ninkan Maxamed la yidhaah waa nin xaqa, kitaabka Qur-aankee la siiyey waa kitaab xaqa, haddaad Carabtihiin raaca oo adinka maa raacdiin, annaga nabi isaga ka fiican oo Muuse la yidhaah iyo kitaab kitaabkiisa ka fiican oo Tawreed la yidhaah oo horan haysanaa. Waxaa marka Ilaah iyagii ku xujeeyey: waa ogtihiin Maxamedna waa taqaaniin, kitaabkiisana waa taqaaniin, oo Injiil iyo Tawreed buu labadaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xusnaa. Waxaad ka akrin doontaa aayadda ugu dambaysa Suuratulfatx: Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allah wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Intaas aan akrinay, daalika mathaluhum fi Tawraat, intaanba Tawreeday ku taallay. Daalika intaas la akriyey laga bilaabo qowlullaahi tacaala Muxamedun rasuulullah ilaa laga soo gaaro siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, intaas daalika mathaluhum fi Tawraat, tilmaantii Ilaah uu Maxamed iyo ummadiisa ka bixiyey ee Tawreed ku qornayd. Injiil u ima haddana: wa mathaluhum fi linjiil ka zarcin akhraja satahu faaazarahu fastaklada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Intaan dambena Tawreeday ku tiilay. Idan Tawraad iyo Injiil rasuulkii asxaabta waa ku xusnaayeen. Kolka kutubtiinii waa akhrisanaysiin, Maxamed rasuul caama inuu yahayna waa ogtihiin, Carabtiina iimaanaad faraysiin, adinkana ma farmaysiin. Kolka taasoo kale maxaa la yidhaah? Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan annaasa dadka intiisii kale oo Carab iyo wixii lamida bilbiri samafal. Biriga waa maxay? Biliimaani biMuxamedin sala allahu calayhi wasalam, Maxamed la rumeeyo la raaco yaad Carabtii faraysiin, oo watansawna ma halmaamaysiin anfusakum, adinka naftiinniina ma halmaanteen? Oo naftaada wax kaaga owloo kaa xiga miyaa jira? Cadaab haddaad wax ka ilaalinayso naftaadaad ka bilaabi. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Kolka adinka naftiinni maa fartiin waxaad dadka kale faraysiin? Wa antum idinka tatluuna, ma waxaad akrinaysaan alkitaaba, Tawraad iyo Injiil baad akrinaysaan, waxa ku yaallana waa ogtihiin, af iyo addimi iskhilaafsanna ma ogola. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan garanayn dabaalnimadiinna? Wax ka saami ihidin miya arrintan inayan idinku fiicnayn? Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho wey. Labadan arrin laba arrimoo muhima oo lagu gangaaro wey. Sabriga xabsu nafsi calaa maa takrah, naftaada inaad xabaastid waxa ay qoonsanayso ku xabaastid. Naf waxay qoonsanaysa waa taqaanaa, ina nafsa la amaaratun bisuu, naf xumaanay ku faraysaa, wanaag ma rabto. Kolka nafta inaadan raacin ee diinta raacdo, caqliga raacdo. Caqliga iyo diinta wanaagay kuu sheegayiin, naf iyo shaydaan iyo hawo iyo adduunyana xumay kuu sheegayiin. Kuwan ku shirqoolaha raacin ee diinta iyo caqliga raac. Kolka sabarka saddex qaybood wey. Asabru cala taaca, in daacada Ilaah uu ku faray gudashadeeda lagu sabro. Waasabru cani ilmacsiya, naftaa jecel in macsiyada laga sabro. Waasabru cala albalaa waalqadaa'i waalqadar, masiibooyinka samada ka imaana ee adiga kugu dhaca, ahalkaaga ku dhaca, awlaadaada ku dhaca, adduunyadaada ku dhaca, saddexdaba lagu sabraa la raba.
Saddexdaas markaad ku sabartid, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dib ilaah ku abaalmarinaa cid ma oga. Salaada waa sidoo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulamaa xaasabahu amrun baadara ila salaa. Wax mashaakila oo dhiba hadday u yimaadiin wuu tukan jiray. Kolka kalimatu salaa waa sila baynaka wa bayna rabbika. Waxay xisaabo tahay bimansilati telefon oo kale. Guriga hadduu teleefonku ugu jiro mashaakil aad la kulantid, aad yaabtid, meeshaad taqaanidaad u diraysaa. Kolka haddaad mashaakil aragtid waa la tukadaa, salaadaa teleefona waa xallismaysa. Labadaanaa la kaalmaystaa, dantii labadanaad ku gaari aad lahayd. Wastaciinu, waxaad kaalmaysataan bisabri, dulqaad aad sabartiin, mashaakilka waa xallismaayiine. Intay masiibada joogto intaas ha la safro. Wasalaa, tukasho kaalmaysta, iyadana muraadyadii iyo hawlihii waa gudmaayiin. Wa inahaa jamhuuru culamaa'i almufasiriin, culamada tafsiirka taqaana intooda badan waxay qabaan inahaa damiirkeeda inay salaada u noqonayso, oo wa inahaa lakabiiratun, salaada waa culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka ilaah u hoganaa oo amarkiisa iyo nahyigiisa ku xiran, dadkaas kuma cusla. Adiga waad aragtay ilaah ninkuu wax u fudaydiyey iyo ninka alle wax ku cusleeyey, indhahagaad ku aragtay. Laga yaabo mid baaba'san oo curyaan oo miskiina, luga qabin, gacmo qabin, caloosha ku siqaa, salaadiina ay jumcihii jamaaca dhaafayn ma arkino. Oo xoog badan, wax ka qurux badan, oo haddii la adaamo ku dhaa xaggan joogaa kawdhe, xagga igu imo, bilcaan xeyd qabta miya. Markuu leeyahay salaadii iyo masaajidkii alla aaday, caafimaaduu qabaa, wuxuu ku leeyay danaa idinka dhexaysay, orod adiga taga, xagga iigu imo, ku xamaaranaana waa kan indhaba. Kolka kan waa khaashic, wax lamaha kan xoogga badanna meeshii ma imaan karo, looma sahlin. Kolka wa inahaa tafsiir labaad waxa wey inahaa inuu u noqona ma'muuraadkii badnaayee la isfaraayey, inahaa ma'muuraadkii shareecadee la isfaraayey ama manigii la iska reebaayey. Qofkii iimaan ku jira, iimaanka muxariga, iimaanka matooru xisaaban yahay. Iimaan runa markuu kugu jiro daacadmaba kula adkaanay. Iimaankaaga hadduu dhaawacayo ood kharbaan tahay, wax walba cirkoo la fuulaayo kula noqona. Wasadaqa allaahu id yaquul faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi samaa. Khayr ba haddii lasoo qaado cirkoo fuul la yiri lamid. Kolka inshiraaxu sadri, qalbigaaga oo iimaan alla ku waasiciyo oo xaqa alla ku jeclaysiiyo, nuurun yaqdifuhu llahu fi lquluub waay, suubanaasii lagu manaystay waay. Alam nashrax laka sadrak, xabadkaagama waasicino, xabadkiisa maxaa la geliyey? Ismigan basharkuu lamid ahaa, laakiin iimaan inta la jeexay laabtiisa oo la mayray, zamzam lagu mayray, oo wixii calaqo xun oo xadu shaydaan laga dhameeyey, yaa iimaan iyo yaqiin laga buuxiyey. Idan inshiraaxu sadriga wax fudud maaha. Kolka wa inahaa ma'muuraadkiiyo diintii, inahaa ina takaaliifa sharciya, ina alamaana lakabiiratun, waa culusahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka ilaah u xirxiran ee rabbigood ku xiran waa hoganayiin khushuuca. Waxa waaye xuduuru lqalbi, in laabtaada joogto maca sukuuni ljawaari, oo haddii qalbigaaga uusan joogin xibnahaaga ma xasilayin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam mid tukana iskana takara dhabana kulleetiyaha salaaxa ayuu arkay. Wuxuu yidhi low khashaca qalbu haadaa la khashaca jawaarixuhu. Qalbigiisa hadduu ilaah ku xiran yahay oo salaada xaadir ku yahay, xibnaha ma dhaqaaqi kareen, qalbigiisiyaa maqan oo adduunyo la jira, isma oga marka inuu dhaqdhaqaaqa iyo wuxuu samaynaa ma oga. Kolka dadka ilaah qalbigooda ku xiran yahay, jawaarixdoodana ilaah ku xiran tahay, oo wuxuu ilaah fal yidhi yay falaan, wuxuu alla ka reebana waa ka haraan. Dadkaas ma ogiyo shareecada fulinteeda uma fududo dadka kale. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan bisabri, dulqaad iyo wasalaati tukasho. Wa inahaa takaaliiftii sharcigahay lakabiiratun mid weyn, lahaqiilatun waa culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, ilaa dadka u hogana korkood oon cibaado ku cuslayn ma ogiye. Aladiina khaashiciinta yadunnuuna, dhanniga inta la idlaaqa ah xaqiiqo lagu wadaa, yadunnuuna macnaa yuuqinuuna, suganaayey, annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulminaa inay yihiin.
Wa annahum iyaga ilayhi ilallaahi raajicuuna kuwa u laabana inay yihiin kuwa yaqiina moogi. Kolka cunsur waxa waaye min arkaaniliimaani kamida. Arkaanuliimaan waa lix tira ahaan, laba u culus aliimaanu billaahi walyawmi alaakhir. Sidaa daraaddeedaad aayadaha intooda badan waxaad arki inay labadan ku gaabsadaan. Man aamana billaahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun, kuwii kaa layska dhaaf. Waxaa weeye muraaqabatullah, ilaah ilaalintii. Addoonka hadduu maskaxda iyo maanka ku hayo suluugiisa dhaqankiisa waa hagaagi, laakiin markuu iska tamashlayna ee xaaraam iyo xalaal iyo xaq iyo baatil iyo run iyo been uu arkaa qaadaa, qalbigiisa qiyaamo kuma jirto, ilaahna kuma jiro, qaflahay waa maqan yahay, qalbigii yaa laalan. Kolkaa qoladan khaashiciinta ah waa dadka qalbigooda ka gooyey inay ilaah berri la kulmaayiin. Ilaah markaad la kulantid maxaa ku anfaca? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa ilaa man aamana wacamila saalix. Ilaah haddii la ag joogo aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix labadana ku anfacay. Kolkaa labadii ay ku dadaalayeen. Berri ilaahaa lala kulmaa, waanuu kula xisaabtamaa. Ilaahay hadduu ku abuurayna cibaaduu ku abuuray, tan kale kaama lahayn. Maxaad ku hadli cibaadii waa lagu weydiinaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Maxaad qabataa lagu leeyay? Rasuulka waa noo sheegay, nagama qarinin. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama cinda allah xataa yus'al can arbac. Ilaahay intii lagu hor joojiye meesha ma dhaafaysid adigoo afar su'aal ka jawaaba ma ogin. Afarta maxay tahay yaa tura? Can jasadihi fiimaa ablaah, wa can cilmihi fiimaa camila fiih, wa can cumrihi fiimaa afnaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Adaa waxaad ku jawaabaysa yaqaan. Qadaraad noolayd, cimriga kunturaada ilaah ku siiyey, 20aad gaartay, 30aad gaartay, 40, 50, 60, 100aad gaartay. Can cumrihi fiimaa afnaah, cimrigaagii intaad marisay waa soo dhammaysto, waa bogtee, maxaad ku bogtay? Ma wixii loo abuuray iyo cibaado mase waxba? Wa can jasadihi fiimaa ablaah, jirkaan cibaada loo abuuray waana dhammaaday jirkii, cididii, indhihii, ilkihii, jilbihii waa jajaban yihiin. Maxaad ku jajabisay? Ma wixii loogu talagalay ee cibaado ahayd mase wax kale? Wa can cilmihi fiimaa camila fiih, beenta inayn bannaanayn, xanta bannaanayn, zinada bannaanayn, khamrada bannaanayn, waa ogeyda, ma ku camal fashay cilmigaagii mase waa dardari jirtay? Wa can maalihi, xoolihiisii, min ayna iktasaba, kolkii hore waddo xalaala ma kugu soo galeen? Wa fiima anfaqa, ka gadan xaggeed maris. Kolka dadka qalbiga ku haya waa iscelinayiin, qalbigaaga waxaas baadayn ku jirin. Kolka adduunyaa kolba barkuu laadaysa. Aladiina khaashiciinta yadunnuuna yaqiinina annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulmina inay yihiin, wa annahum iyaga ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi, axad loo laabanaa oo kale ma jiro, in raajicuuna loo laabanaa kuwa yaqiinina oo fa yuxaasibuhum biacmaalihim wayujaaziihim in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Rasuulka waa noo sheegay annaasu majziyuuna biacmaalihim in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Rabbina waa noo sheegay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aslaawa yaa bani Israa'iil, nimankii qisadoodii banu Israa'iil waa madax adkaayeen haddana lasii bilaabay mar kale. Qaala tacaala nicmooyin waaweyn oo alla ku galladaystay oo ilaa shan gaarta aa imaanaysa. Rabbi wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub owlaadiisiiyay hooy, udkuruu xusuusnaada oo ka mahad celiya nicmatii aniga allaha barwaaqadayda, allatii barwaaqada aan ancamtu barwaaqeeyey calaykum idinka korkiina. Maxaa ka mida barwaaqadii? Wa anii aniga eebbaa fadaltukum waxaan idinka kormariyey cala alcaalamiina uunka aad la noolayday. Marka cala alcaalamiin banuu Israa'iil ummadaanaa ka fadli badan binafsi qowlihi tacaala kuntum khayra ummatin aa ummaddan lagu yidhi. Kolka khayru umma ummatu Muxamed wey. Meeshaana wa anii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamkay la noolaayeen caam iyo khaasaa laga dhigaa. Ummatu Muxamed haddii la bixiyo inta kale banu Israa'iil aa ugu qiimi badan, ama waa caalamii zamaanihim kolkuu Muuse noolaa ay Towreed soo degaysay ay bani Israa'iil dhaqnaayeen, ummadihii noolaa iyagaa u qiimi badnaa.
Oo Rabbi uu ku galladaystay boqorro iyo nebiyaal, qayaada diiniya wa qayaada siyaasiya. Fii suurati almaa'ida aan ugu tegi doonaa, id qaala Muusaa liqawmihi yaa qawm idkuruu nicmata allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Saana Ilaah ugu nicmeeyey. Kolka waa idab darsadeen, asal ummad fiican waa Carab iyo Israa'iil walaalo waa. Waxaa kala dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil aa kala dhalay labadaba. Ismaaciil iyo Isxaaqna ilmi Ibraahim abul ambiyaa dhalay. Kolka iyagayba nebiyaasha ku badnay, dhulkoodaa barakaysnaa, iyagay nebiyaasha ku badnay. Kolkaasaa Rabbi yidhi waani aniga eebbaa fadaltukum, waa idin kormariyey, nicmooyin badanaan idin siiyey cala alcaalamiin, uunkaad la nooshihiin. Wattaquu, waxaad ka dhowrsataan yowman maalin, maalintii qiyaamaa la xusuusiyey, laa tajzi ayn wax tarayn nafsu naf can nafsi naf kale xaggeed shay-an waxba. Maalintaas qiyaamo iyo nafna nafta kale wax u taray, maalintaas qiyaamo ka cabsooda waa. Waalamru yowmaidin lilah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Talada maalinkaas eebbaale, waxaana ku anfaca qalbi saliima haddaad eebba ula timid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliimin, ka nabadgalay can ilkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalcujbi waalxasdi wa suu'u danni billah. Waxaanoo dhan a qalbigaaga laga dhowrtaa, yaqiin iyo iimaan iyo taaco a qalbigaaga laga buuxiyaa. Kolka maalintaa ka cabsada, ay laa tajzi nafsun nafna wax taray can nafsi naf kale xaggeed shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga ogolaanayn minhaa nafsi shafaacatun ergo, walaa yuukhadu aan la qaadayn minhaa nafsi cadlun isfurasho, walaa hum aan dadka noqonayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Meeshan yowmulqiyaama lagu tilmaamay waxay khilaafsan tahay yowmu dunyaa tamaaman, yay u khilaafsan tahay oo waxyaalahan la afina oo waxa adduunka laysku daafaco, oo haddii aad ahal leedahay, awlaad leedahay, ilmo leedahay, asxaab leedahay, dhibaato adduun hadday kugu timaado wala ay kaala qabanayo. Arrinta hadday kugu xumaatood akhyaar dirsatana, akhyaartii in ergadoodii la aqbalo arrintii lagu fuliyaa laga yaabo. Maamul xumo meesha hadday jirtiyo saqajaana haddaad laaluush bixiso inaad moodaan laga yaabo. Kolka meelaan laaluush jirin, oon akhyaar jirin, oon ilmo adeer jirin, oo adduunyo jirin, oo wax ku gudbinaa maalintaas uusan jirin ila aliimaanu waalcamalu saalix. Wasadaqa allahu id yaquul waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, yaa laga reebay ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Kolka aliimaanu waalcamalu saalix lagu dadaalow. Yaa banii Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisii, idkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga allaha barwaaqadayda, allatii nicmada aan ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina, wa anii aniga eebbaa fadaltukum inaan adinka idinku gallabaysta nicmo dheeraada cala alcaalamiina uunka korkiisa aan idinka fadilay, idinka kormariyey bilmuluuk waalambiyaa iyo adduunyada labadee barwaaqadeediiba. Wataquu xusuusta yowman maalin in laa tajzii wax taray nafsu naf can nafsi naf kale xagga shay-an waxba, walaa yuqbalu aan la ogolaanay minhaa nafta shafaacatun ergo, walaa yuukhad. Qoladan markaa shafaacada loo aqbalay gaaladii waay, taas qur-aanka waa sheegay, iyagiina waa sheegeen inay yidhaahdeen maa lidaalimiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kolkay arkaan qoladan mu'miniinta oo isu shafaacaysa, inta shafaacaysa gaalo kuma jirto, inta loo shafaacana gaalo kuma jira. Waxa shafeeca iyo waxa loo shafeeca labadaba mu'miniin wey, labadaba mu'miniin wey. Kolkaa maa lidaalimiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac, iyagii baa leh famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Aayad kale famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waxaasoo dhan kulli waa dadkaas. Walaa yuqbalu minhaa shafaaca walaa yuukhadu aan la qaadayn minhaa nafta cadlun isfurashiya laaluus, walaa hum ayan dadka noqonayn yunsaruuna kuwa loo gargaara. Iska ilaaliya maalintaas. Waid najaynaakum, nicmooyinkii ilaa uu ku galladaystay banu Israa'iil ee xusuustee ka mahadnaqa lalahaa haa bilaabatay. Tanaa ka mida nicmadii ugu horraysay waxaa waaye kolka cadowgoodii Qibti Fircoonaa gacanta ku hayay uu dullayn jiray iyaga bani Israa'iila, isagii yaa iyagoo dhowra inta isagii la baabi'iyey Iyagiina la badbaadiyey. Waa nicmadii koobaad. Wain wakti xusuusta, wadkuruu waxaad xusuusataan id goortii aan najaynaakum adinka idin samata bixineen idin badbaadinay min ahli fircawn, Fircoon iyo dadkoodii yaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum ayagoo idin dhadhansiina suu'a alcadaab, cadaabka ugu xumaan badan. Maxaa kamida? Yudabixuuna, Fircoon iyo dadkiisa waxay gowrici jireen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun waxay iska dhaafi jireen nisaa'akum naagihiina, oo naagaha adeegoodana lagama maarmin, walwalna lagama qabin, laakiin ninka xugun uu qabsanaa saanaa wiilasha loo gowrici jiray. Wa fii daalikum arrintaa gudaheedii waxaa ku sugan balaa'un, badbaadintii laydin badbaadiyey, barwaaqa min rabbikum rabbi xaggiis ka timid oo cadiimun weyn. Ama wa fii daalikum su'aal cadaabtii waa u celin kartaa, balaa'un dhibaato laydin jirrabay idinka min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay cadiimun weyn. Kolkaa nicmooyinkii lagu galladaystay nicmo kamida u horraysa middan waa iyagoo dullaysnaa gacanta Fircoon ku jiray wuu cadaaboodna ka dhigay ayaa Ilaahay Fircoon iyo dadkiisiina rogay, iyagiina alla badbaadiyey. Wain waqti xusuusta banu Israa'iil anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisa dhibka idinku hayeen waa idinka korinay. Yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiina su'aal cadaab, cadaab midka ugu xun oo muxuu ahaa? Yudabixuuna waxay warjeefi jireen shidkaan la shidaa tikaarku tusina. Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu ku riyooday isagoo wiilkiisii gowraca wuxuu ku yidhi yaa bunayi iniya araa filmanaam aniya adbaxuka, aniya udabixuka ma dhihin, wax ma dhacayo wa aniya adbaxu ku yidhi, laakiin meeshaan markay timaadaba yudabixuun waxa waaye wiilashan yowmiyaa loo gowrici jiray, yowmiyanaa loo gowrici jiray. Marka waa warjeef, yudabixuun iyagoo warjeefa abna'akum wiilashiina. Limaada? Malcuunkan waa riyooday, laba qisaba waa la sheegay. Intuu riyooday wuxuu ku riyooday dab inuu Masar ka kacay, aqalihii banu Israa'iilna badbaadeen, kuwii qibsigana ay gubteen, wixii waxsheed ahaa ayuu kulmiyey. Hal ii fasira riyadan, reerkan wiil ka dhashaa boqornimadaada la wareegayaa lami. Ma dhashay mase ma dhalanin? Ma dhalanin. Ee wixii lasaba haddaan gowracana intaad ka soo baxay wiilka. Walghariib ama basarka ducfigiisa wiilkii talada ka qaadi lahay waana dhashay, isagaana koriyey naftiisa. Isagii wiilasha u gowracay wiilka inuusan badbaadin aa koriyey, hadduu gaamurayna waa ku kala kacay Fircoon iyo wixii. Kolka waa dacfiga basharka. Yudabixuuna abna'akum wiilashiinay gowrici jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum gabdhaha walwal lagama qabo, xukunna ma qabanayin, khadamaadkooda lagama maarmo, waa jilcan yihiin, waan iska dhaafiy. Yastaxyuun waxay ka sariigan jireen nisaa'akum gabdhaha laydiin dhalay. Wa fii daalikum dhibkaas laydinku haayay balaa-un jirab min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay cadiimun weyn wey. Nicmo labaadna waa tana, baddii Fircoon iyo dadkiisii lagu halaagay iyaga intii loo kala dhambalay oy biyihii iskor fuuleen oy bannaanaatay oo loo angejiyey dhulkii yaa la yidhi mar laa takhaafu darakan walaa takhshaa gharaqan. Nicmo labaad waa tana. Waid wakti xusuusta banu Israa'iil aan faraqnaa dhambalnay bikum bisababikum albaxra, baxrulaxmar wa aan badii Qulsumaa berigaas la dhihi jiray, haddaan waa baxrulaxmar. Faraqnaa aan dhambalnay bikum sababtiina albaxra, badiyaan idin kala dilaacinay. Haddaan baddii kala dilaacinay fa anjaynaakum idinka waa idin samata bixinay. Wa agraqnaa waxaan hafinay aala fircawn, Fircoon iyo dadkiisii daadkaan raacsiinay. Wa antum tanduruun. Nicmo midda ugu weyn wa cadowgii adiga ku baabi'inayey tabaraad isaga dhicisana aada waysay, waa dhintay haddii lagu yidhaah waa farxaysaa, laakiin hortaada haddii lagu dheeldheelan adigana aad keliyaha qabsatid mutafarij caleyh. Kolka wa antum tanduruun, haddii kale banu Israa'iil Fircoonaa dhintay maba lagu kareenba. Wuxuu ku qanciyey ilaah inuu yahay. Mar wuxuu yihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna ana rabbukum ulaclaa. Kolka Fircoon waa baktiyey, ma yeeleen. Fiirsadaa layihi, fiirsada. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, waataa dhowrayseen mooho indhahay ku hay. Kolka waa nicmo labaad, cadowgaagii oo jabay barwaaqo waaye aada fiirsanaysa barwaaqo labaadu. Nicmadan labaadna ka mahadnaq. Waid wakti aan faraqnaa dhamballay bikum bisababikum albaxra, badiyaan idiin kala dhamballay.
Faanjaynaakum, adinka waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waa maashaynay, aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa, wa antum idinka oo tanduruuna fiirina. Barwaaqa kalena waatana saddexaad. Goortii la baabi'iyey Fircoon iyo dadkiisa, Masar oo sideedii u dhaqan oo maal iyo magas wixii yaallayna gacantooda la geliyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakiin, kadalika waawrasnaaha qowman aakhariin. Dadkaa la baabi'iyey meehe, beledkii waa dhaqan yahay, kuwaana gacantooda la geliyey. Haddii kuwan gacantooda la geliyey, aa la rabay Nebiyullaahi Muuse soo dhaaf Banuu Israa'iil hasii joogeena beledka Tuurisiina imo kitaabkii cidda lagu dhaqi lahaay ee Towradaha lagu dhiibay. Markaa nicmo labaad wey. Marka cadowgoodii la baabi'iyey, iyagana milkigii gacanta loo geliyey, hasii nasteen, Muusa Ilaah wacay si Towreed loo soo dejiyo oy ugu dhaqmaan. Waid waktina xusuusta waacadna aan la ballanay ama wacadna aan yaboonay, labadaa qirow, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, 40 leyla, 40 habeen, bisha Dilqicda ama sidataan 30-ka iyo 10-ka Carafo u horreysa. Kolkii hore 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu 40 leylatan fatama miiqaatu. Towreed ugu maqnaa 40-kii habeenees Muuse maqnaa dibi samaystay. Waa Ilaahay idab la-aan heerkaas gaar intaad ku aragteen. Kuwii shalay la badbaadiyey mooho, cadowgoodiina la baabi'iyey, beledkiina loo dhiibay, alxamdulilaahi unbay ku wardiyaan, Muusena sugaan. Dibiyaa intii la samaystay, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa. Waid waqti waacadna aan la ballanay Muusa, Nabi Muuse, 40 40 leylatan habeenyaala uu Muuse meeshii jiro. 40 habeen wax badan miya? Suma ka gadaal ittakhadtum aad yeelateen alcijla dibi sanaaci oo la sameeyey aad ilaahan ka yeelateen min bacdihi, hadduu Muuse tagay ka gadaal ad maqan yahay, wa antum adinka oo daalimuuna arrintaas ku gardaran. Oo iyadan dulmiga kii u weynaa, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga saddex qaybood waay, qaybta u weyn shirki waay, aad Ilaah dulmisid. Kolka Ilaahayba dulmiyeen, ay dibi gacmaheeda ku sameeyeen, ay xaqiisii cibaadada ahaa siiyeen. Kolka adinkoo taas ku gardaran aad saas yeesheen. Hadday saas yeeleen nafteedii aa iyadii laga cafiyey. Suma ka gadaal cafawnaa waa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalik. Saas haddaad samayseen gadaasheed waxaan idiin cafinay. Waa nicmo weyn cafwiga, gafkaad gasoo Rabbi kuu dhaafo nicmo weyn. Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, ilaa inaad ku mahadisaan daraaddeed. Tanna xusuusnaado, iyadana gafay galeen iyo cafi, cafigiiyaa nicmo labaada, gafkoodana edeb darrowa. Id wacadnaa Muusa aan u yaboohnay 40 leyla, 40 habeen, suma ka gadaal ittakhadtum aad yeelateen min bacdi daalik, min bacdihi. Muuse hadduu idinka tago kitaab idinku maqan yahay aad dibi ilaah ka yeelateen. Suma ittakhadtum yeelateen alcijla dibi aad ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdihi, hadduu Muuse tegay ka gadaal, wa antum idinka oo daalimuuna ku gardaran arrintaas. Suma haddaad saa samayseen haddana idinma halaagin markiiba oo laydinma baabi'inin, waa la idinkaadiyey. Muusaa soo noqday, idin canaantay. Suma ka gadaal aan cafawnaa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika, dibi ka alla yeelasho gadaasheed aan idin cafinay. Sababka laydiin cafiyey lacallakum mudnaantiina tashkuruun, inaad Ilaah u mahadnaqdaan darteed alla idiin cafiyey. Haddaad shukrisaanna lain shakartum la asiidannakum, nicmadii waa laydiin badina. Nicmo kalaatana waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Hadduu Muuse maqnaay oo Tuuru Siina jirayba, wuxuu jiray kitaabkii Towraad ahaana waa la siiyey. Furqaan mucjizo wa Nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arkin. Sababkana waxa waaye akbar mujrim calaa wajhi ardi Fircoon waay aa loo diray. Idan mucjizo lagu asqeeyo oo waxaa la rabaa intii laga badiyo daadka la raaciyo. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse mucjizo aad badan. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayina, mucjizooyin fara badan ayaa lagula diray. Qaala tacaala, markaasuu Rabbi yidhi wadkuruu Banuu Israa'iil xusuusta iyadana nicmo kale, id goortii aataynaa Muusa, Nabi Muuse aan siinay alkitaab, Kitaab qiimi badan oo tawraada fiihaa hudan wa nuur. Ilaaha yidhi subxaanah, innaa anzalna tawraata fiihaa hudan wa nuur. Hanuun xaqa loogu hanuuno oo baadida looga hanuuno iyo iftiin xalaasha iyo xaaraamta lagu kala iftiinsado ay intaba lahayd. Kolka kitaabkaas tawreeda ee nuurkiiyo iftiinka ka buuxa iyo hanuunka aan Nabiyullaahi Muuse siinay calaashaankii, waalfurqaan, mucjizo idin tusisa Muuse rasuulnimadiisa, ushii xalaqa noqonaysay iyo gacantii nuuraysay iyo intii ka dambaysay. Faarsalnaa calayhim ituufaan waljaraada waalqumala waalafaadica wadama aayaatin mufasala. Intaasoo mucjizaana oo furqaana oo xaq iyo baatilka idinkala tusaysa Nabiyullaahi Muuse rasuul xaq ah min cindillaahi laga diray inuu yahay idin tusaysa aan idin siinay. Yaa rabbanaa, maxaad u siisay nimankan mucjizadan iyo kitaabka? Lacallakum tahtaduun. Ciladii loo siiyey waxa waaye inaad kitaabkan iyo mucjizadan ku hanuuntaan alla idiin siiwa. Kolka nicmadiina qaata, ilaahna uga mahadnaqa. Waid waqti xusuusa aataynaa aan siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii tawraad ahaa aan siinay, waalfurqaan, mucjizo xaq iyo baatilka kala bixisa aan siinay. Waxaan u siinay lacallakum, adinka mudnaantiina banu Israa'iil, tahtaduun, aad kitaabkii iyo mucjizadii ku hanuuntaano intaad dalaalka ka hanuuntaan xaqa ugu hanuunto. Nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid, oo markuu Nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid iyadoo la tacadiyo gaf la galay uu yimid oo uu la hadlayo arkay, Ilaahay hadduu idin badbaadiyey oo uu idiin barwaaqeeyey oo kitaab la idin siiyey, ilaahna ma qabanin, adinkana idiinma akayn inaad dibi ilaah ka yeelataan. Muusaa la hadlay. Wadkuruu, waxaad xusuusataan, aw wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadaada, id waktiga uu qaala Muusaa, nabi Muuse yidhi liqawmihi, reerkuu ka dhashay banu Israa'iil ah ayuu ku yidhi, yaa qawmi, hadalkiisa macaankiisa arag, qaraaboy, innakum idinka adalamtum dulmiyey anfusakum, naftiinniyaa dulmiseen ee markaad dibi ilaah ka yeelateen. Dibina wax alla laga dhigta maaha, ilaahii munacimka idiin nicmeeyeyna wax la caasiya maaha, xaqu ilaah lahaana in neef adduunyaha la siiya maaha. Biitikhaadikum, yeelashadiina, alcijla aadibi ilaahan ka yeelateen aad naftiinnii ku dulmiseen, ee fatuubuu, towbadkeena noqdo, u hoyda ilaa baari'ikum qirow la reebo hamsada, ilaa baari'ikumna qirow. Ilaahii idin abuuray, dibigaan idinma abuurin, waxna idinkuma darsanine, ilaahay idin abuuray u towbadkeena. Zaay see loo towbadkeena? Nimanka edbinay u baahan yihiin. Nimankii Fircoon laga qabtay ee mamlakadan ayn mudnayn la siiyey ee dibi alla ka dhigtay, towbadoodii waa la adkeeyey, caadi maaha. Wuxuu yidhi faqtuluu anfusakum. Toobadkeenidiinnii waxa waaye waa la kala safana. Wixii dibiga caabuday gaaray u joogsanayey, waxaan dibiga caabudinna gaaray u joogsanayey. Kuwaan aan dibiga caabudin seefaa loo dhiiba. Odagii waa kan, wiilkiina waa kan, ama odagii waa kan, wiilkii waa kan. War jeefa kolka qoladiinaan aan dibiga caabudin qoladii dibiga caabuday laaya. Wuxuu leeyahay kitaabka fii saacatin waaxidatin 70,000na dhimatay. Tawba adag. Markaa diinteenna ka sahlan waxaa gafka ugu weyn haddaad gasho ilaah u noqoshaa kugu filan. Dil waa la cadeebay nimanka iyagii, waxaa lagu cadibay oo lagu cadaabay tawbadii. Faqtuluu dila anfusakum, naftiina. Waxaa lagu yidhi daalikum, inaad dishaan naftiino, alberi almujrim dila aa khayrun idiin fiicnaan badan lakum adinka cinda baari'ikum, rabbigiin agtii. Rabbi wax raalli gelinaya oontan ahayn male. Haddaad taan yeeshiin ma aho, fataaba calaykum, ilaah waa idinka toobad aqbala. Innahu ilaah huwa alla keligii attawaab, alla toobad aqbalid badana, alraxiimu naxariiso wa. Sidaana markii uu Muuse soo noqday iyagiina lagu ciqaabay. Id wakti ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda qaala Muusaa, nabi Muuse uu yidhi liqowmihi, reerkoodii banu Israa'iil, yaa qowmi qaraabo, inakum adinka dalamtum dulmay anfusakum, naftiinniyaa dulmiseen, Biitikhaadikum yeelashadiinna alcijla dibi aad ilaahan ka yeelateen ee fatuubuu hoyda ilaa baari'ikum Ilaahay idin abuuray u hoyda konta qabsadoo tuuga faqtuluu dila anfusakum naftiina kaan dibi caabudin hadila ka dibiga caabuday daalikum sidaas aa khayru idiin fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiis. Fataaba ilaah waa towbad aqbala calaykum korkiina innahu ilaah huwa ilaah attawaab ilaah towbad aqbalid badan arraxiimu naxariisow. Sidaas markii loo towbad keenay arrintiina ay meeshaas joogto yaa Nabiyullaahi Muuse wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan. Wuxuu yidhi tan hadday dhacday kolka ilaah lagu sabeen xiro waay 70-ka idiin akhyaarsan bannaanka soo joojiya anigiyo 70-kaasaa israacayna Tuuru Siinaan tegaynaa ilaahaan soo tuugaynaa kusoo sabeen xiraynaa ictidaal ilaah uu raal naga noqon leen. Tuuru Siinaa la tegey nimankii akhyaarta ahaayee la doortay aa yidhi Muuse meeshaan adaa imaan jiray kay noqon jiray annaga imaatin iyo noqonna ma anface ilaah waa inuu nala hadlo. Asagoo nala hadlin war aan kaa yeelayna male ee horta marka ugu horraysa ilaah warkiinnii aan maqlo hana maqashiiyo warkii. Markaasaa Rabbi la hadlay subxaana inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana akhrajtukum min ardi Masar biyadin shadiidatin facbuduunii walaa tacbuduu hayrii. Intaan haddii la yidhi oy warkii maqleen yan yahay Muuse yaa warrama ilaaha idinla warrama adinka ma dhihinow war la maqlay kuma kaaftoomayne hortayna kaan wa edabdarro kale ma aho waa akhyaartii cidda u roonay ee lasoo doortay. Ilaaha markaas u carooday kolkaasaa lagu qayliyey 70-kiiba waa baktiyeen. Muuse mushkilaa ku timi dadkan waa akhyaartii reerka ka dhaqaaqday keligiis muutaga 70-kii akhyaar ee lagugu daray aawe waa soo dhidhinteen adna waa noosha ah jaay mushkilaa Muuse haysat meeshii inuu ka noqdo waa diiday toog muu galay. Ilaah wuxuu yidhi hanoo qabanay kuwaan dabaalle ee yidhi na tus dadkan haddaad halaag ugu tala gashay oo ajalkoodii dhammaaday idahoodii aad ku layn lahayd anaa reerihii ka soo waday akhyaarnimaan u soo waday koo ardaalaa warka yidhi ardaal hanoo qabanay waa loo kaakiciyey. Tanna ka mahadnaqa nicmadana ka mahadnaqa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta banuu Israa'iil id waktigii aad qultum tiraaheen yaa Muusa edab la'aanta arag markay yaa Muusa leeyihiin yaa nebiyallaahi ma yidhaahiin yaa rasuulallaahi ma yidhaahiin yaa kaliimallaahi ma yidhaahiin cala alaqal may qaraabanimadii isagaba yaa qowmiyuu lahay yaa akhana maa la yidhaah yaa Muusa ma nin la yidhaaha edab darrow edab darrow isagiiba yaa fulaan ma dhihin yaa qowmi qaraabay kolka may dhalashadii sheegaan haddii kale garaadihii ilaah siiyey may sheegaan nabinimadii risaaladii waa kaliimullah ulilcasmiguu ka mid yahay. Yaa Muusa lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adig warkaan maqlayna kii ilaah inuu yahay waa runtaa kuma lihin oo maxaa idin qanciya xataa nara Allah ilaa ilaah aan ka aragno jahratan il il hortayna soo jooji isha aan ku dhufan taas suuragal ma tahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Iyaga say u arkaayiin Muusa araggii ilaah codsaday oo yidhi rabbi arinii anduru ilayka qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciiqaa. Qaala subxaanah meelaan ka dhacay arag ilaah maan xamili karaa suubanaha leylatu lisraa'i waalmicraaj hal ra'ayta rabbaka haddii lagu dheelmiyey samaawaadka lagu dhaafiyey rabbi aad la kulantay salaad lagu soo waajibiyey ilaah ma aragtay? Nuurun annaa uraah yaa arki karaba isagii waa nuur wa xijaabuhu nuur isha xamili kartee tabartaas leh intay taal nuurun annaa uraah laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Kolka xataa narallaha jahra idab la-aantooda arag kuwaan maa ilaah arkidiisa xamili kara. Saan hadday yidhaahdeen ta'diibay muteen edab daroodii waa xad dhaaftay. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu biriq Roob hadduu daa walaxa soo dhaca jaca la yidhaah. Soomaalida qaarna danab, qaarna jac, qaarna biriq. Olol iftiimayaa samada ka soo go'a. Ilaah wuxuu ka yimaada yaqaan, meeshuu ku dhaco dad iyo dunyaba eber. Kanaa lagu rido, ayagaba ma badnay, 70 ay ahaayeen, biriqa dhexdooda lagu dhufto. Naf waa baxday. Wa antum idinka oo tanduruun dhowraa markay waxaa idinku dhaceen carada ilaah markay idinku soo degtay ee danabka ama biriqda ama jacda idinku dhacday waa dhowrayseen. Saanay u fiirinayeen, mid miday u baktiyeen. Muusena waa dhex taagan yahay, kanay naftii ka baxday, kana waa ka baxday. Can aakhirihim Muusaa soo haray. Muuse wuxuu yidhi: yaa rabbi atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina? Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya. Anigii iyaga gurigaad nagu dhammayn lahay ee afatuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina? In hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa watahdii man tashaa, anta waliyuna faakfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Sanaduu Muuse u hadlay oos dhaqaaqi waayey, ilaa Muuse u dabcay addoonkiisa. Suma bacatnaakum, waa idinkaa kicinay, min bacdi mawtikum, waa dhinteene nafta idinka baxday ka gadaal aan idinsoo kaakicinay. Iyadaas maxaa laydinku yeelay? Haddii nafta laydinka qabtee jacda laidinku riday waa laidin edbinayey, haddiise la idinkaa kiciyey oo rasuulkiina tuugmadiisii laydinku kaakiciyey, lacallakum tashkuruun. Eeboobaha dhahay ilaah ku mahdiy. Waid wakti xusuusta qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa hooy lan nu'mina rumayn mayno laka adiga xataa narallah ilaah eebbahan ka aragno jahratan caddaan, oo fa akhadadkum ay idin qabatay asaaciqatu jac wa antum adinka oo tanduruuna dhowra. Uma ka gadaal laba maalmoodaa bakti lahay, kelimatu humaa ku tusinaysa. Muusena meesha inuu dhaafo u diiday, gacmo hoorsi iyo tuugmo uu ka bixi waayey. Looma tegi karo kuwii ay kuwan ka dhinteen, kuwan kuwii uu ka doortayba wa. Wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan, 70 kaanuuba ka doortay oo isiri wax ka roonba bani Israa'iil kuma dhex jiro, wixii kale waa ardaal. Kolka akhyaartii laba maalmood ay bakti ahaayeen, tuma ka gadaalaan bacatnaakum idin kicinay, idin noolaynay, min bacdi mawtikum geeridiinnii ka gadaal, lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaa ku mahadisaan. Wadallalnaa calaykum alghamaam, iyadana waa nicmo lagu galladaysto inay ka mahadceliyaan la rabo. Tiihii markii Nebiyullaahi Muuse la yidhi niman xoog badan oo Camaaliqa la yidhaah la dirir, oo uu yidhi nakiciyo aan la dirirna, aa la yidhi yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abadan maadaamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaad sheegaysa israaca kaca dagaalamo, intaan idinku sugaynaa. Hadal la yidhaah miya ganaaxaa ku dhacay kolka. Fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'ta cala qowmi faasiqiin. Isagii Muuse ah saa markii loola warramay wax rumayna oo la taagan oo Haaruun aan ahayn u waayey, uu Rabbi la hadlay, rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, anigii Haaruun basaa nahay, wax kaloo wax maqlaa ma joogo. Maxaad rabtaa Muuse? Fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ardaashaan aan u jeedin noo kala tagi. Fa innahaa muxaramatun, waxaa lagu xukumay magaaladii ay ka yimaadeen dib inayn ugu noqon intee ilaa 40 sano. Maxay qabanayeen? Waxa waaye meeshaana laga kalaha cagamuruxaa loo ordaa berigoo dhan, hurda male, hargalma male, hunguri male. Qorraxdii hadday dhacdoo la daalaba meeshii saakii laga tagaa la taagay. Dib waa ka waxay arrintaas socotay 40 sano. Muuse meeshii ku dhintay, Haaruunna waa ku dhintay, iyagiina saana loo xujeeyey. Yuushaca nabi ilaah ka yeelay, isagiiyay maqleen wixii yaraa ka Haaruun watay, qoladii uu la dagaalamay waana ka adkaaday. Kolka marka ay tihaas ku jiraan 40-ka sano ah dhanay ka dhaqaalaysan yihiin, haddana nebiyaalaa la nool. Muuse iyo Haaruuna meeshii jooga, qorax ma arkaan oo korkooda waa qabow, daruuraa ku dadan, raashinna uma dhib qabaan oo cirkiga waxaa looga soo daadina malab.
Nadiifoo saafi ah iyo tayr sumaano la yidhaah shimbiray jeclaayeen hilbihiisii oo bisila loo keeni. Idan qorax la-aanta iyo raashinkii waa ka dhaqan yihiin, laakiin naftoodii murtaaxiin maaha. Gurigiiyay rabaan, yowmiyanay u kalahayiin, maanta o dhan waa cagamur. Qoraxdiina haddii dhacday meeshii haween la taagan yahay 40 sana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadallalnaa waa hoosinay calaykum adinka korkiina alghamaama daruur cadoo khafiifa aa korkooda lagu daday. Wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina almanna xabad barso malab cireed macaan oo nadiifa iyo wasalwa shimbirkii buuraa hilbihiisa. Kolkaasaan idin nidhi kuluu cuna min dayibaati ma shaykiisa fiican rasaqnaakum aan idinku dhaafinay. Ilaah wuxuu yidhi markay eedarada samaynayeen wamaa dalamuuna annaga eebbaanama ayaan dulmin. Oo haddaad dulmi samayso ilaah ma gaari karo. Marka waa kii xadiidka qudsiga ah, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa dalika min milki shay. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Dhib ma i gaarsiin kartiin, dheefna ma i gaarsiin kartiin. Idan iyagaa isdulmay oo qofkan kolkuu gafka iyo macsiyada iyo dembiga samayna asagaa cadaab waajibsana, lafihiisa naar u tabcaaya. Ilaah wuxuu yeelay male. Qaala tacaala walaakin wamaa dalamuuna annaga nama ayan dulmin walaakin ha yeeshe kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga keliya nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow oo babaalkadasi korkoodu noqday. Wadallalnaa waxaan hoosinay calaykum korkiina alghamaama daruur waanzalnaa waxaan dejinay calaykum korkiina almana malab xireed xabad basho saafiya iyo wasalwa kumbis hilba bisbisil. Kuluu cunaan idin idhi min dayibaatima shaykiisa wanaagsan aan rasaqnaakum idinku arsuqno idinku dhaafinay idin siinay. Wamaa dalamuuna nama ayan dulmin walaakin ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuun kuwa dulmow. Waid qulna dkhuluu hadihi alqarya. Tiihii 40kii sanaa dhamaatay. Muuse wa Haaruun calayhim asalaam waa xijaabtay. Iyaga markii ay imaanayeen 70,000 ay dhannaayeen, 20,000 ka hartay, intii kale waa dhamaatay. 20kii kun ee hartay iyo nebiyullaahi Yuushac oo markaas loo caleema saaray waa fataa id qaala Muusa lifataahu oo nabi Muuse la jiri jiray aa nabi looga dhigay. 20kii kun ee hartay iyo Yuushac aa nimankii la dagaalamay oo jebiyey. Ilaah intuu nasrigii gargaarkiisii magaaladii Baytulmaqdis ay nimankan galeen ay ku dagaalamayeen aa gacantooda gashay. Ilaah laba shay keliyuu faray. Wuxuu yidhi magaalada haddaad albaabkeeda galaysiin udkhululbaaba sujad, udkhululbaaba sujadaa. Haddaad baabka galaysiin sujuudu shukri. Magaaladan waa magaaladiinnii, quwadiinniina waa ku furan weydeen. Ilaaha nasrigii idin siiyey, shukra lilaahi tacaala. Haddaad albaabka joogtiin ilaah u sujuuda. Haadihi waaxid. Laba, haddaad bagelaysiin beledka waxaad ilaah tidhaahdeen xita, ilaahow dantaan kaa rabno waa dembi hoobin. Qowl iyo ficil waaye. Kolka haddaad gelaysiin albaabkii sujuuda waa ficil. Afka maxaad ka tidhaahdiin? Mas'alatunaa xita, waxaan ku weydiisanayna dembi hoobin waa. Adiga dembigaagii haddii la hoobiyo aakhri adduunka waa kuu hagaageen, wax kaa maqanba male. Waxa ku cawaraya waa dembiga. Labadan haddii la yidhi see yeeleen albaabkii hadday galayiin ee intay farfariisteen aadaba kutib la bilaabay. Ilaaha lacagsina girif waaye mucaakasa wa cala allaahi casa wajal. Sujuudaa la yidhi markii albaabkii la joogaan la fariistay dabadaa lagu shaqay. Xidatunaa soo hartay. Hadday albaabkii galeen waxay yidhahdeen xabatun fii shacratin, waxaan rabnaa xabad masagootin ku dhex jirtay. Ayib, xabadda iyo tinka ti xabaddaa weyne xabadtay fii shacratin u noqon kartaa. Waxaa dhaantay inay shacratun fii xaba oo xabadda dhex intii laga dileeliyo tintii waa dhex gelin karaa. Laakiin yaa turaa sidee waquulu xabatun fii shacra, waxaan rabnaa xabad ku dhex jirta ama xinda. Qowlkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen. Maxaa dhacay?
Daacuunaa samada looga keenay, muddo yaruu haystay, dhacaankooda afkiiyo dabaduu ka dhammaaday, waa dhammaaday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad xustaa id wakti qulna aan Banu Israa'iil ku nidhi: udkhuluu gala haadihi alqarya, magaaladan Baytulmaqdis gala. Haddaad gashiin magaaladii waa barwaaqo, waa aaran, gaaladiina waa la jebiyey. Fakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshii aad shiitum doontaan, raqadan cunid waasac oo tamashla arkaaqaada. Haddaadta albaabka gelaysiin, wadkhuluu gala albaaba, magaalada albaabkeedii, sujadan, idinkoo Ilaah u sujuudsan, shukran lilaahi caza wajal bimaa ancama calaykum min annasri waalfatx. Dad iyo dal iyo dunyaa gacantiina la geliyey, sujuudu shukri la imaada. Haddaad gashiin beledka, waquuluu waxaad tidhaahdeen: xitatun, Ilaahu dembi hoodinaan kaa rabnaa, ama dukhuulunaa sujadan, inaan galla albaabka annagoo sujuudsan oo xitatun dembi hoodin. Saan haddaad yeeshiin yaboo ha arag. Markaad qawlan wa ficlan sujuud ku gashiin beledkii, qowlkiina xitatun tidhaahiin, nakfir waa dhaafaynaa lakum adinka khataayaakum, waxaad gaf gasheen oo dhan waa idiin dhaafaa. Wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina minkum, kuwa idinka idinka mida ee ixsaan iyo wanaag kala sameeya, hawaaban cadiiman ayaan u kordhinaynaa. Saan yeela ma oho. Fabadela aladiina, kuwii waa bedeleen, dalamuu gardarsaday, qawlan eray oo xidatuna hayra aladii kii kayrkii bay ku bedeleen, qiila lahum loo yidhi, oo xidatuna maxay ku bedeleen? Xabatun fii shacra ama xindaan rabnaa. Wuxuu Qur-aanka ka tegey oo aan lagu sheegin laakiin la fahmi karaa, wa ficlan hayra aladii umira bih, ficilkii sujuud la yidhina midaan la farin bay ku bedeleen. Fadakhaluu beledkii waxay galeen yadxufuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku siqan. Muxuu Ilaah yeelay? Maba loo kaadinin. Fa anzalnaa, isla markii waxaan ku dejinnay, cala aladiina kuwa dalamuu edab darsaday, rijsan daacuun. Intee laga keenay? Min asamaa'i, cirka. Maxaa loo yeelay? Bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna, amarkii eebba kuwa ka baxa. Xitatuna waa ka baxeen, udkhululbaaba sujadanna waa ka baxeen. Kolka amarkii eebba haddaad ka baxdo, fii khataraad ku sugan tahay, mutacarid lilciqaab, ciqaabaad u banbaxday. Ilaahay cilmigiisa hadduu maalmo kugu dhaafo suuragal. Waid waqti xus qulna aan nidhi: udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan, fakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshii asiitum doontaan, ragadan cunid waasica, aklan waasican. Wadkhuluu lbaab, albaabka magaalada gala, sujadan, idinkoo shukran lilaahi tacaala u sujuudaya. Waquuluu waxaad tidhahdaan: xitatun, dukhuuluna albaaba suja, inaan albaabka sujuud ku gallo ah xitatun dembi hoobina, ama mas'alatuna waxaan eebow ku warsanayno xitatun dembi hoobin waay. Haddaad saas yeeshiin, nakfir waa dhaafaynaa lakum adinka khadaayaakum, gafafyaalkiina, wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga falana, sawaaban dheeraada. Fabadela aladiina, ardaashii bedele, dalamuu gardarsaday, qawlan hadalay bedeleen oo xidatuna hayra aladii kii midaan ahayn oo xabatuna ay ku bedeleen, qiila lahum loo yidhi, wa ficlan sujuudii ay bedeleen hayra aladii umira bihim dabakusiqa. Faanzalnaa, isla markii waa dejinay, cala aladiina wixii korkooda dalamuu gardarsaday rijsan cadaab daacuun wey aan min asamaa cirka uga dejinay, bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna, amarka eebba kuwa ka baxa. Wallaahu aclam.